Adduunka ma jiraan waxa la yidhahdo xorriyado mudlaqa maaragtay, iyo qof intuu meel istaago iminka Maxamed wax dhexdhexaadnimo ula muuqda ayaan aniga ila muuqanayn.
Warbaahintu maxay dhexdhexaad ka noqon kartaa?
Somaliland oo kale faala laga qoray, waxa la odhanayaa haddii aanay xisbiyadu heshiinin inay doorasho caadi ka dhacdaa way adagtay.
Wariyihii Soomaaligii sidee buu dunidan isbeddelkaa isagoo ku salaynaya aqoonta ula jaan qaadaya waxyaabahan qabiilada iyo reeraha iyo deegaanada uga kacaya? Taasi waa su-aal.
Bal dhibaatooyinkan kala haysta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan sidee lagu xallin karaa?
Qofku wuxuu u warramayaa sida dad gaari rabaan.
Adigoo aqoontaada warbaahineed nooga faa'iideynaya iyo intaad warbaahinta ku jirtayba, maxaad maanta jeclaan lahayd in warbaahintu ay bedesho?
Hal qof iyo hal institution baa iminka tartamayaba.
Kulankeennan uu martida inoogu yahay Cabdiraxmaan Bidhaan oo ka socda laanta BBC da ee afka Soomaaliga, oo aynu dooneyno in khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa wakhtiga kooban ee uu nala joogo iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga iyo ta localka sida ay u shaqeeyaan, iyo sidoo kale warbaahintan digitalka oo aan isagana dooneyno inaan wax aanu kala faa'iidno. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka telefishinka Cabdikariin Siciid Saalax oo isagu noo furi doono kulankan, wixii ka dambeeyana ay discussionkaanu yeelan doono.
Cabdiraxmaan Bidhaan waan soo dhaweynayaa runtii, dee wariyaasha waaweyne aynu daawanay asxaabta nahay, isla markaana door muhiima ka qaatay warbaahintii casriga ahayd ee u dambeysay BBC soo gelisay hawadii la odhan jiray Caawiya Caalamka. Runtiina codkiisa dad badan baa taageera, dadkaasaan ka wada mid nahay. Waxaan rajeynaynaa in khibraddii uu lahaa uu inoo soo turjumo. Warbixin yaroo Abi Axmed beri uu ka turjumayoo ninka soo diray baa malaha Xabash Etoobiya BBC u shaqeeya ahaaye, aad bay cajiib u ahayd. Uu lahaa wuu degdegsan yahay horumarka sida uu ku socday Abi Axmed, ilaa markii dambe warbixintaasaa lagu sheegay in qoorta wax la geli doono, ilaa aakhirkii qoorta la galay meel, laakiin waxay sheegaysay waxa dhacay oo dhan way kasii warramaysay warbixintaas. Warbixin yaroo turjumay oo ninka soo diray si khatara usoo diray, isaguna af Soomaali khatara buu saaray Cabdiraxmaan Bidhaan. Haddaad dib u daawataan oo kale warbixintaas warbixin fiican bay ahayd. Runtii waan uga mahadnaqayaa wariyaasheenii hore ee Somaliland kasoo jeeday. Berigii hore waxaa la odhan jiray aada ugamay soo dhex muuqan BBC da iyo siday u socotay iyo waxaas oo dhan, laakiin Cabdiraxmaan waa nin in badan kasoo dhex muuqday, islamarkaana dagaalo badan oo uu galay xitaa kasoo dhex baxay. Waa nin ku ammaanay shaqadiisa iyo xirfadiisa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay in Horn Cable TV nagu soo booqdo, islamarkaana uu nala wadaago khibradiisa saxaafadeed iyo waxa uu rajeynayo iyo waxyaabaha uu dhalinyarada reer Somaliland kula talinayo. Saxaafaddu waa hawl socoto, hawl maalmeed socdo weeye maalin walba. Telefishinka Horn Cable in badan badan Cabdiraxmaan ood maqashay ama daawatay, waa telefishin marba dhalinyaro cusub soo saara. Wariyaasha iyo tviyada dalka ka jira oo dhanna waa telefishinkii soo saaray. Waxaan idhahnaa hooyadii telefishinada, halkii Jamhuuriya ka ahayd hooyadii saxaafadda qoraalka ah, oo TV-ga qarankuunbaa ka horreeyey Somaliland. Guud ahaan Soomaalidana waxaa ka horreeyey Universal oo muddo yaro kooban ka horreeyey baa guud ahaan Soomaalidana ka horreeyey. Marka waa telefishinkii telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, waa kii dad badan oo dhalinyaro ay kasoo aflixeen, kuwa idaacadaada ka shaqeeya, kuwa idaacado kale ka shaqeeya iyo kuwa warbaahin aasaasay ay leeyihiinba. Taasoo uu ku ammaananayay guddoomiyaha ama mulkiilaha telefishinka Horn Cable, oo runtii qofka siiya fursad uu kusoo bixi karo markay tahay dhinaca baahinta iyo inuu qofku halabuurkiisa soo bandhigo. Wariyaal badan baa kasoo baxay. Kuwii lodadkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah Xasan Galeydh oo kale. Wariyaal kale oo gobollada rag kasoo baxay waxaa kamid ah Hoori oo kale. Wariyaal badan buu soo saaray TV-gu oo runtii shaqadooda iyo saxaafadda ay heerka ay ka gaadheen ba lagu ammaanay. Iminkana lad cusub oo dhalinyaro kuwa ku hor fadhiya isagana oo iminka dabka saaran baa ku jira, iyaguna qaarkood wariyaal waaweyn yihiin oo kasoo shaqeeyeen telefishinno kale, kuwa ay cusub yihiin oo TV-gu soo saaray. Marka aad baan kugu soo dhaweynaya khibradaada iyo wixii aad la wadaagayso kale la wadaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsantihiin Cabdikariin iyo wariyaasha kale sharafta leh. Magacyadiina ma soo koobi karayo. Anigana runtii waad i sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Waa waxaad wadankaaga markaad joogto in dadka uu ku qiimeeyo, oo markii ay dhalinyaradu i yeedhay runtii aniga qiimo weyn bay igu fadhidaa inaad i sharafteen oon idin imaado. Dad isku xirfadana waynu nahay. Nin walbana de adduunka hooye aabba dhalo, nin walba waxbaa soo mara. Adiga waxbaa ku soo maraya, aniga waxbaa soo maraya, laakiin dad isku xirfadayno inaan iswareysano Idinkuna hawlo ayaad ku jirtaan, aniguna hawlaan soo maray. Waxaana Soomaalida ku mahmahdaa geel laba jir soo wada mar. Qof walba meel buu wax ka soo bilaabaa, qofkuna dee nasiibkiisa iyo Ilaahay wuxuu u qorayna waa halkeeda. Laakiin kolley in la isweydaarsado waxa wanaagsan wixii khibrada ee ay igu dhaantaan. Iminka Cabdikariim baa sheegay telefishinada Hargeysa oo kale inta ay yihiin iyo siday u shaqeeyaan iyo duruufaha ay dhalinyaradu ku hawl gasho. Marka inaynu dee kolley dad isku xirfada baynu nahay, qaarkeenba ay meel hawsha kaga jiraan. Telefishinka Horn Cable waa telefishinadii ugu horeeyey sida Cabdikariim sheegay. Farxaan Xaajina waa saaxiibkay. Waxaa jirta maraan kusoo casuunay BBC London. Runtii wuxuu ku jiraa xitaa hay-adaha caalamka ah, wuxuu ku jira telefishinada u qoran oo waktiga idinkiyo de Universal baaba ugu weynaa. Waxaa kaloo Horn Cable aada ugaga heli jiray dadkii ay soo saartee sida barnaamijyada fiican oo kale ee bulshada ee Sooraan iyo Jawaan oo kale, oo dee dadka iminka inta Sooraan iyo Jawaan daawatay Soomaali o dhan baa dee ka hesha wadiga arkay. Waana barnaamijyada runtii dadka soo jiita oo iminka dee waraysi nin siyaasi waxa laga yaabaa in berritole la ilaawo. Maanta ayuu shidan yahay, sheeko urura, sheeko xisb, laakiin berritole waa la ilaawaya. Laakiin iminka anigaa kula hadlaya, maalmo dhowd waxaan daawan jiray sheekooyinkaa weli aa ka samaysan idinku Horn Cable ahaan, Sooraan iyo Jawaan.
Riwaayadii jinka oo kale.
Waayo wax weligeed gaboobaysaa. Mar ay ka hadleen qabyaaladda wadiga arkay, mar ay ka hadleen NGO-yada. Marka waan u hambalyeynayaa Horn Cable iyo mulkiilahaba Farxaan Xaaji. Runtii wax fara badan ayay usoo tareen bulshada, gaar ahaan dhalinyarada saxaafadda. Annaga BBC ahaan markaan ka shaqeynayay, dad badan oo waxaan wada shaqeynay Horn Cable soo maray, oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil baa ka mid a oo London joogay. Iminka dhalinyarada ka shaqeysa BBC dana qaar badan ayaa iyaguna kasoo aflaxay. Marka waa institution runtii magac leh. Laakiin sidaa ogtihiin, guddoomiyaha Horn Cable ayaanu imar waxoogaa sheekeysanay. Sidaa ogtihiin, saxaafaddu way isbedeshay. Iminka safar baan u baxay, waxaan tegey Boorame, anigio wiilal yaroo dhalay la socday, nin kaloo martiya. Waxaanu Boorame iyo Gabiley iyo Arabsiyaan maray, dhowr cishaan ku maqnayn. Dee dadkan halkaa jooga reer Somaliya qof walba na soo dhaweynaya, Ilaahay karaameeyo. Dee waa saxaafadda ay naga arkeen. Marka saxaafaddu kolley qiimo ayay leedahay oo dadkaagii oo ku sharfaya ayaa waxyaabaha aad kala kulmaysa ka mid ah. Laakiinse intaan dhulkaa marayay, idaacadii waaweynaa cid dhegeysanaysa imika badaya ma arko. Saxaafaddii waxa weyaan dad kale ayaa la wareegay, oo dee waxay nagala wareegay, waa ogtiinoo, social media bay nagala wareegay. Ilaa maanta barnaamijkaad soo diyaarinaysay, qof ka soo hadla tuulo yar oo qaylinaya ayaa dee kaa fii badanaya. Marka adigaa isweydiinaya, markaanu caawiya caalamka joogno kale, waxaa laga yaaba waa dee idinku daawan jir, waxa laga yaaba inaan package ka shaqeyno Ruushka dagaal ka dhacaya ama package isbeddelka cimilada ama wixii, waxaa laga yaaba inay 26,000 daawato. Waxaa laga yaaba nin meel ka soo hadlay tuulo yar oo qararac leh, Wajaalu ka soo hadlay ama Salaxley ama Tacaarburuq meesha doono, nin baa meel ka soo gelaya. Waxaad arkaysaa ninkii waxaa daawaday 280,000, commentkiisina waa 5,000. Marka horta inaga wariyahaan in kulligeenba imika waxay nala soo gudubtay hawl weyn bay nala soo gudubto. Dee waxaanu leenahay niyo mala waa laydin dhaafeebo, idinkaa meel taagan moogta.
Mawjadaas isjiiraya.
Mawjadii baa isjiiraya. Marka imika guddoomiyaho kalean wada hadlaynay, Cabdikariin waanu ka sheekeysanay. Imika waxaan ka fikiraa, annagu hay-ad weyn baanu u shaqeynaynay oo caalamiya oo dowlad weyne ay maalgeliso. Waxaan eegaa imika wariyayaasheena telefishinada ka howlgalaya, ninka telefishinka le baan eegaa laftiisa. Xitaa anigu dee ka wariyahaan niyaddaan uga yara naxaa. Waxaan odhan niyo waxaanoo kharasha iyo waxaanoo hawlaa dhalinyaradani, ilan qofku waa kula mid moogta. Qofku wuxuu rabaa inuu dee mushahar qaato, qofku wuxuu rabaa inuu nolol yeesho. Marka mid anigoo keliya ii taalla maahe, waa mid kulligeen inoo taallo. Waa in laga fikro, la idhahdo niyo wareynimada cusube way xitaa haydi waaweynaaba la yaaban in social media wixiiba ay
Ay galaafteen.
Ay qaadatay, oo maanta adig iyo hal qof, hay-ad dhan oo iminka Horn Cable la yidhahdo iyo hal qof oo meel ka soo hadlaya oo Burco fadhiya ama xaafad ka mid a ayaa isku barbar dhacaya. Marka horta taas waa mid Horn Cable uma taalo iyo Somaliland xaafadeeda, waa mid caalamkii oo dhami Qabsatay.
qastay.
Nin baa maalilood ka tegey telefishin weyn oo maqasheenoo.
La yidhahdo Fox News. Marka ninkii ayay Fox News ba eriday. Waxay dhahdeen barnaamij Tucker baa la odhan jiray, barnaamij buu soo dayn jiray siyaasadaha la isku qabtay oo dadkan Trump iyo la xidhiidha. Wuxuu yidhi anuu Twitterkan u wareegayaaba. Twitterkii ugu horreysay Twitter live soo galay, kii waxaa daawaday 90 milyan, Fox tiina waxaa daawaday. Marka wuxuu yidhi aniga waxaaba dee tanaaba iga wanaagsan. Marka ni horta anigo haddaan iskiin baro, waxaan yaro galun faalladaase. Anigu Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir markaan ahay, reer Hargeysan ahaa, xaafadan aan ku dhashay la odhan jiray Iftin baa la odhan jiray, imka Axmed Dhagax baa la dhahaa, iskuulkan Axmed Guri agtiisa. Marka halkaas dhulkaasina imka waa aragteen uu buuxsamay. Markaanu dhalanaynu yaryareen dhulka u banaanaa, dee dowladdii Soomaaliya jirtay. Markaad bariiska marayso waxaad arkaysa xaafadaha Axmed Guri ku yaalla, waayo dhulka waxaa dhul military, dhul kubad lagu ciyaaro, dhul xaafado kale. Laakiin imika waa aragteen dadkii waxyaabaha cajiibkaabay ka mid taho, cidhiidhi bay noqotay. Anigu halkaasaan ku dhashay dhowr iyo toddobaatankii. Sanadka waxaa la dhahdaa dee hooyooyinkii aabayooyinku may tirin jirin. Markii dambena iskuulka waxaan dhigan jiray Janaal Daauud, waan idiin soo koobaya taariikhdeeda. Markii dambena iskuulka Axmed Guri anagoo dhiganay iskuulkii la odhan jiray Cumar bin Khadaab ee masaaradu dhigi jirtay Carabida ayaa dagaalkii 88-ku uu dhacay. Markii dambe anigu waxaan joogay meel waxaan tegay laydhaa Rabaso, waan xasuustaa. Aduu caruuran hore wadaagnay oo dhanka Dhagax Buur joogay baan israacnay. Sidii baan Muqdisho walaashay deganeyd ku tegey. Sidii baan haddana halkaasi ee markii hawlu dhacayeen aan u dhoofoon Carabta u tegey. Marka haddana aan soo noqday aduu 94-kii meelahaas baan wadanka Holland ayaan galay, kadibna Ingiriiska. Jaamacaddana waxaan bartay culumta international relationshipka la yidhahdo, xidhiidhka caalamiga iyo saxaafadda. Marka radio yar baan kasoo bilaabo, radio yar oo local aan ka shaqeyn jiray oo Bristol ku yaalla. BBC dana in badan baan dhowr jeer baan ayaan codsi u diray inaan shaqo ka helo oo ay shaqooyin soo bandhigeen markii uu haysan jiray ninkii tafatiraha Yuusuf Garaad la odhan jiray. Taasina imay suurtogelin, laakiin maalmuhu ka tegayey ayaa nasiibkaygu anigoo halkan ka shaqeeya Somaliland ayaan shaqo ka helay. Waxaan ahaa la taliyaha waqtigii dowladdii Siiraya, waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Hay-adda IOM baa keentay. Marka waxaana lagu yiri waxaa sameysaan barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta xoolaha iyo deegaanka sidii loo ilaalin lahaa. Weydinka ogaay berigaana waxaa la dhisaya seero Qool Caday iyo Aroori meesha la dhahay Burco, seeraha iyo waxaasna dee wadanka maan ogeyn waxaa nagala kulantayba hawlo, laakiin waxayd khibrad aada u wanaagsan sanadka aan wadanka ka shaqeeyey 2013kii. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaasaan dabeetana ku biiray hay-adda weyne ee BBC da. Intii ka dambeysana 9 sannadood iyo jarjar baan ka shaqeynayay. Marka taariikhdeeda nololeedku waa sida nin dee reer Hargeysa lahaba hayo xaafadaasi ee kasoo barbaaray. Iminka qodobka kale uu saaxiibkee soo qoray inaynu isla eegno weyaan akhlaaqda wariyaha. Idinkuna waa wada ogtihiin, rag saxafiyiina tihiin. Waxaa la yidhi qoladii maxaa la yidhi, meel ma wada degana, warna iskuma seegana. Dee saxaafadda caalamka oo la socotaanoo adduunka imika waa meel wax laydinku kordhinaya ma jirto, laakiin anigu mar kastoon imaado dhalinyarada iga yaryar ee walaalaha iyo wariyaasha waxaan kula dardaarmaa inuu qofku mar walba ilaaliyo ethicska saxaafadda. Qofku mararka qaarkood wuu khaldami karaa, Ilaahay unbaa makhaldaa. Kulligan waynu khalad baynu samaynaa. Marmar waxa laga yaaba kulligan in marmar caadifadeena jeeri karto, bani aadam baynu nahay, Ilaahay baynagu beeray, laakiin inaynu isxakamayno oo aynu aada isu xakamayno, waayo inaad likes badan hesho iyo dad badan waxaa ka muhiimsan in waxaagu ay noqdaan wax saxa, wax runa, wax aan maalinkan maanta dhibaato keysanayn, wax aan fidmo kicinayn, waxaan qof caayin. Waayo aniguba ma ogoli Cabdi Bidhaan haddana in lay caayo ma ogolin, in lay xajiimeeyana ma ogolin. Marka taasna wax badan kama odhanaya. Kolley waxaan idinkula dardaarmaya qofkuna imika Horn Cable ood u shaqeysa ama BBC da ama Universal ama meel walba, laakiin adigu shakhsiyadaada waa inaad ilaashato. Dee qof walba Ilaahay sharaf buu siiyey, qof walbana Ilahay wuxuu isagaan xisaabinayaa. Marka kelmaddan ka helay saxafiyiinta ku yara dacayda waxa weeyaan, saxafi baa mararka qaarkood khalad galo, waad aragto, wuxuu odhanayaa saxafigaas oo shaqadiisii gudanaya wariye. Dee waxa laga yaaba inuu dee shaqadaadi wariye waad gudanaysaa, laakiin maaha inaad gashid inaad dee adiga lagugu xadgudbo maaha. Qof saxafi oo shaqadiisa wata in la iska xidha maaha. Saxafiguna maaha inuu dadka ku xadgudbo, waayo dee saxafiyiinta qaar waxay qorayaan waad aragto waa dee waxa weyn waa little bit extreme oo iminka weliba inaga waxaan ku noolahay dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalida dee mar walba waxa ka socda dagaal, Dagaal ama qabyaaladeed ama cuqdad qabyaaladeed baa jirta. Marka intaad iska xakameyn karayso inaad iska dayso. Dad baa imika la soo hadlay maalmo dhaweedo, waad arkayseenoo dagaalka waxa socda Sool ka socdo. Marka qofka wuxuu oranaya, ninka dee yara dhiirigeli, wuxuu ku odhanaya, haa, wariyihii hebel iyo hebelba tolkood bay la safteene, adiga maxaa
Maxaa ku haya?
Adiguna maxaad
Waay.
nin dhiig le maanad ahayn oo kale dee. Marka waxa la adeer dhiiggi waan leeyahay, laakiin dadkan berri bay heshiinayaane, aniga maxaa ceeb ii sudhaya qoorta? Kelmad keliyun baan ku leeyaho dee, hadduu war weyni jirana waa la sheegi, laakiin kelmaddan ku leeyahay waxa Ilaahu kala qabooji. Laakiin inaad sii qodqodo wax awalba dhiiqa ahayd waan usii qaato musbaar, waxa weyn taraysaa ma jirto. Qodobkeena kale haddaan u gudbo, anoo soo koobkoobaya, dee waad ogtihiin saxaafadda Soomaalidu sidee ula jaan qaadi kartaa matalan digital mediaha. Dee digital bay isu bedeshay. Saxaafaddiina reer Somalilandna waxaan kula dardaarmaa oon anugu ku arkay oon ku dhaliilaa oon marar badan kala hadlay niyo, waxaad arkaysa qof saxafi oo dhalinyara oo fiican oo Hargeysa jooga oo wax walba la socda, laakiin luqadda af Ingiriisiga aan garanaynin. Adduunka digitalkahana waa af Ingiriisi. Luqadda Ingiriisiga haddaad baratana, saxafinimadu kaama caawinaysa, 100 shaqo kale kaa caawinaysa. Marka waxaan niyo mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad baa idinkula dardaarmayaa, haddaad saxafiyiin dhallinyaraa tihiin oo rabtaan inaad saxaafaddii adduunkana la jaan qaataan, weliba digitalkii la jaan qaataan, noloshiinii oo fursadihiina shaqaa idiin bataan, nin walbana calafkiisu sitaa, in aad luqaddii iska dhistaan. Luqadda af Ingiriisidu waa furihii digital worldka, waayo inaad waad aragtaa dad Google gashaan, haddaad gashaan yani online oo dhan, haddaad gashaan meel walba luqadda waa af Ingiriisi. Marka waan ka murugoodaa markaan arko qof saxafi oo weyn oo muddo imika saxafi soo ahaa oo aan maalinkan maanta email English diri karaynin, waayo saxaafadda waa communication. Waqtigiina waynu haynaa iminka, xitaa waxaa jira xitaa YouTube-ka walaalow laga bartaa af Ingiriisidii. Marka anu waxaan idinkula dardaarmayaa, inkastoonan ka dhigaynin habar fadhida lagdani uga fudud mihad wax uga fudud, inkastoo anugu inay duruufo jiraan, laakiin dad dhalinyara baa tine inaad af Ingiriisigii inaad awooddiina isugu geysaan. Skillkii kalena markaa uu imanayaa, kamaradii, editingkii, waxyaabihii kale dee saxaafaddu u baahnayd. Laakiin saxaafaddii waxa weeye inaad caalamkii ku xidhanto. Caalamkii maxaa kugu xidhaya? Waa luuqadihii caalamiga ahaa. Marka anu waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad luuqadda af Ingiriisiga aada u barataan, weliba dhalinyarada joogta ee Soomaalida kale, Muqdisho ama Kenya ama Nairobi oo kale, markaad aragto waxaad arkaysaa inay xaggii luuqadda af Ingiriisiga inay aada isaga dhiseen. Laakiin markaad Hargeysa timaado, luuqadda Ingiriisiga waxaad oranaysaa malaa waa 10%. Weliba dad baan arkay English fiican ku hadlan, wariyaal hayn Hargeysa jooga ama bartay, laakiin qofkii wariyahayda u baahnaaba inuu af Ingiriisigii baran waayo waa mid subxaanallah ah oo dee microphone yar haddaad la rorto kabuhu la dulmaray, dee ila waxa weeye dee muddo maad wadaysaa kabaha, marka dambe adaa kabaa lagula dulmarayaayo, markaad 10 sannadood soo taagnaatid waxba kororsan weydo, mid kaloo dhalinyaro baa la keenaya microphone la rooraya oo kabaa la dulmaray. Marka wixii dee waa inaad hore uga socotid. Saxaafaddana imika xitaa dad baranayso wax kalaa lagu kabaayo ama taa international relationska, taasaan dadkana kula talaa. Jaamacadda saxaafaddo keliya iminka waxa dadka hay'adda BBC ka shaqeeya o dhan qaar badan dhaqaalahay barteen, waana wariye, ama waxay barteen taariikhda ama waxay barteen siyaasadda. Marka qofkii wuxuu ballaadhsanayaa fieldka uu ka helayo shaqo. Oo imika waxa laga yaba inaad hay'adaho kale waad aragteen, communication director bay raadeen qaar halka joogaa, lacagta lagu qaato waad aragtaa, $4,000, $5,000 ba lasoo qoraa. Inta badan waxay rabaan qof af Ingiriisi ku hadlaya, haddaad laba luqadood taqaanana kasii wanaagsan. Marka qofku dee nolol buu ugu jiraa meeshii, kaftan uguma jirtid. Horn Cable ayaad ka shaqaynaysaa. Waan ogahay dad badan shaqooyinka voluntary kusoo galaan, waad u dhabar adeegteen, waan ogahay, laakiin dhabar adeegaaga si uu faa'iido u sameeyo waa inaad dee caalamkii la tallaabsato, waayo saxaafaddii watan guuraysa, waayo xitaa adaa hadhow tolo samaysan karaya meel kale oo aad wax ku samaysato. Mid kalena waan idinkula dardaarmaya oo iyaduna ah dee in iminka Horn Cable oo kale Farxaan baa beri aan BBC da kusoo casuunay. Markaa wuxuu kala hadlaynaa caawiya caalamka. Farxaan waxaa la kulansiiyey gabadhii ee haysatay markaa xafiiska, Josephine la odhan jiray. Marka Farxaan waanu sheekaysanay beriga, dad badanoo saxaafadda halkan joogan waan ka sheekaysanaa in hay'adaha caalamka lagu xidhmana waa wanaagsantay. Horn Cable waa television weyn oo muddo soo jiray, inay Reuters oo kale, AFP, waxba idinkama dhibayso.
Institution ahaan haddaa institution weyn ku xidhataan, tan Jarmalku leeyahay ama tan Faransiisku leeyahay, dadku anagoo dee way iska soo ururinayaan, laakiin haddaad email iyo proposal u dirto, waxba you lose nothing baa la dhaha, soo maaha? Wax dee kugu dhacayaa ma jiraan.
Ma jiraan, ha. Haye.
Marka inaad hamigaaga dee ama TRT da dee Turkiga oo kale ama Aljazeera oo kale, marka at least waxa laga yaabaa inaad xitaa tababar laga helo, in laga helo aqoon isweydaarsi, in laga helo waxyaabaha qaar, in laga helo qalab mucaawinoon maaha, iyaguna waxa laga yaabaa inay kuu baahdaan oo waxyaabaha qaar aad u gudbisaan.
Ah,
Marka institution ahaan iyo shakhsi ahaan waxaan jeclahay in aad dee waxoogaa hamiga la kordhiyo, heer caalami wixii suurtagala laga dhigo.
Heer caalami laga dhigaa.
Saaxiibkay wuxuu soo qoray dhacdooyinkii ugu soo maray wariye Bidhaan. Niyow
Korka ka wada.
dhacdooyin badan ay soo marayba, waayo runtaa fiicane dee institution Soomaaliya umaan shaqaynin weli.
Ah, marka adiga tii xaasnimadii baad arag adu markaa.
Institution Soomaaliyana wuu iska hawl badan yahay. Gabadh baa noo sheekin socoteeda warkaa la ii diiday. Markaa waxaa tiri ninkii meesha haystaa yimid, wuxuu ihi waar adba warka beri baa lagu diidi jiray, inta iska daa moogta.
War way dhacdaa.
Marka anigu dee niyo mid ka duwan baa soo maro, dee bisha soo socotaba laguu qoray waxaad samaynayso. Marka waxaa lagu oranaya Bidhaano presenter baa tahay, waa lagu kala calaf qaaday moogta, ama waxaad tahay producer.
Ah, ah.
Marmar planningan samayn jiray oo waxaa lagu oranayaa dadka soo ururiyo, xisbiga Wadani la hadal, xisbiga Kulmiye la hadal, dee wadarka marka doodal Jimca la qabanayo kale.
Mm.
Marka xaasidnimaduna niyo xaasidnimada saxaafadda ku dhex jirtaana in badan waxaa keenaa yaro nidaam xumada. Waayo haddii wixii ay yihiin transparent oo imika dee guddoomiyihii ama ninkii halkan haystay imika qorshe oo kale uu yidhaahdo Bidhaan maalintaa wuxuu ku qoran yahay, bishaa wuxuu ku qoran yahay presenter afartaa cisho, shantaa cishona Salmaa ku qoran. Marka waxa fiican wixii inaanay noqon taa qorshahana wuxuu dadka ka saaraa cuqdada iyo cadaalad darrada, oo inta dadkii maamulka intay fadhiistaan ay waxa dadkii u soo dhajiyaan.
Iyo cadaalad darrada.
Marka dadku marka taa 2 bilood ku shaqeeyaan, qofkii wuu qancaya, wuu samraya. Laakiin haddii lagu dhahdo ha maanta Cabdikariim baa waxaa samaynayo, beri tolan haddana tiraad isagaa samaynaya mogta, iyadoo ninka la soo gashadeen suud iyo wax.
Ah.
Marka taasina ni waxay keentaa in dee runtaa wanaagsan in la eedeeyo saxaafadda maaha, waxay ka taagan tahay hay'adaheen oo dhan. Marka anugu hay'addan ka ahaa la taliyaha, laptop yar baan sitay berigaa, dee sidan baan gaboobinay, waan yara tima jilicsanaano, tima dheer oo lahaa. Marka qaar wasaaradda xanaanada xoolaha jooga ku odhanaya kan yara timaa jilicsan baa inagu cuna $5,000.
Muxuu ahaa
Marka waxa weeye, war dee aduu ma bixisid, hay'ad baa bixisee.
Waxaad ka rabtaa.
Yacni dee wasaarad walba warfaafinuun maaha, meel walba waxa dhex taagan. Waxaana waxa keenaya dee dadkii lama yaabayo resourcekii oo yar iyo may qorshihii oo yaroo, qorshihiina qofkii mar walba waxa ku jira waad aragtay walaalo tuhun.
Dhaqaalihi yaraa.
Wuxuu is odhanayaa "Ninka meesha le ayaa Bidhaan u wanaagsan."
Ah.
Markaasa xitaa waxaa la raadinayaa xaaskaa uu qolada timi saa la odhanaya halkaasay iska soo galaan, saa odhanaysaa war adigu shoog dheer baad soo wareegtayba, yacni meel aanad ka firayn moogti.
Ah, lagu soo laabay markiiba. Ah.
Waxaana waxaa keenaya runtaa resourcekiina wuu yaryahay oo dhulkeena waynu ognahay, laakiin kolle maamulkiina qaar bay la joogeen. Hay'ad walba inay transparent noqoto oo Ilaahayba caadile, laakiin intii la samayn karayo, waayo shaqaalu markuu happy yahay ayay wax waliba.
Mhm. Ehel noqon, ha.
Iminka anu markaan meelahan soo ka soo shaqeeyey soo maro, ragga qaar maalinta ila sheekeynayaan, ila shaqeynayaan, anigoo waxaa soo geli jira meesha durdurinayo oo aad moodo dee in la ii bushaareeyo, yacni eg sheekadii baa soo gelin dhacaysa, shaqadii kuguma adigoon u dirin buu samaynayaa. Waa inu inta badan presenter bar ha ogeedeen presenterka, marka wixii waa loo soo diyaariya.
Ah.
Marka dadka dee qofka kula shaqeynaya qaar ba dee siday kula shaqeynayaan aad ku wanaajinaya, inkastoo nin walba dee shaqadiisa qaban, haddana dee gacantaa kala macaan soo maaha.
Ku wanaajinaya.
Dad baa siduu wax kugu soo qoray, wixii o dhan kuu diyaarinaya, wixii o dhan kuu sameynaya. Marka laakiin shaqaaluhu markuu habigeeyana si fiican buu u wada shaqeeyaa. Dee su'aalahan iska geli doonaa ilaan anigu nin dee professor oo lecture ma nihine, waynu iswareysanaynuun. Anigu ni waxaan idinkula dardaarmayaa un inaad hamadiina kor u qaadaan. Inta aad matalan Horn Cable joogtaan, dhalinyaro aad u yaryar baa tihiin, inaan idinku harin inaad waxbarashadii ballaadhsataan si mustaqbalka dee shaqaa ugu heshaan. Taa luuqadda Ingiliishkan u sheegay dadkeenna ayuunbaan ku celcelinayaa, iyo inay hay'adaha caalamigana la xidhiidhaan, isla markaasna ay ahmada kor u qaadaan. Aad baa umahadsantihiin, su'aaluna inoo furayin.
Marka hore waa ku soo dhaweynaynaa Bidhaan, ku soo dhawo Horn Cable TV, waana kaaga mahad celinaynaa, waanaad ku ammaanantahay dee intaadna dheer tahay inaan waxa weeyaan kaa faa'iidaysano. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, way isbedeshay warbaahintii. Inta badan warbaahintana waxaa furtaa haddaad aragto telefishinada Waxa weeyaan rag ganacsadaa. Warbaahintan inta badan waxaa laga sameeyaa dhaqaalaa laga doonaa. Bal qaabka warbaahintu mustaqbalka isku bedelayso iyo weliba dhaqaalahan sidii loo isu waafajin lahaa ma nala wadaagi kartaa?
Aad baad u mahadsanta walaalo, Allah ku sharfo. Waxaa niyow iminka aniga ka sheekeynaya waxa dhacday, xitaa iminka hay'adii waaweynaa la shaqeynaynay, warbaahinta saad sheegtay aad bay isu bedeshay. Waa adigan adiguba og, halkan Horn Cable baad joogta, adiga arkay hal qof iyo hal institution baa iminka tartamayaba. Oo iminka anagu waxa laga yaabaa hay'addan u shaqeynaya waray soo dhigtay iyo war qof keliya dhigay in warkii qofka keliya ahaa uu badan yahay. Warbaahinta halkan Cabdikariim baanu ka sheekeysanay, guddoomiye ku-xigeenka, waxaad arkaysaa dhaqaalihii xitaa dadka furtay badankoodu dhaqaalo badan uma hayaan, oo waa xaqiiqda jirta, oo waa xaqiiqda keenaysa in iminka runtaa fiicane malcaamad la furay baa warkii ugu sarreynaysa. Marka waad fahmi kartaa, waayo dee telefishinada caalamka haddaad daawato, malcaamad laga furay New York dee ama kiniisad warka laguma bilaabayo dee, ama farmasi laga furay Chicago. Marka waxaa ku kalifayana waan ognahay, adna waad ogtay, waxa ku kalifaya.
Markaa sidee warbaahinta Soomaalidu uga bixi kartaa caqabadahan?
Soomaalidu waxay uga bixi kartaa in horta waxaa la yidhi ninku maxaa la yidhi nin aan diga gelin dab ma gelin bay ahayd mahmaadeen. Iminka aniga waxaa ii muuqataa, magacaaga iigu celiyo.
Maxamed Suldaan.
Maxamed, waxaa ii muuqataa in warbaahinta aad arki doonto sidanay tay inaanay u shaqaynayn, oo telefishinno badanna ay xidhmi doonaan, qaar badanna laga yaabo inay isu tagaan, marka dambena ay soo hadhi doonaan telefishinno adag oo laga yaabo hay'ado waaweyni sida sharikadihiina waaweyn oo kale. Waa iminka America ama Ingiriiska ama dee meelahaas dadkayga qurbajoog ku mahmaan, waxaa telefishinada leh sharikado waaweyn baa leh iyo hay'ado waaweyn ba dabada ku hayaan, may fahamta? Oo budget baa loo huraya, oo adig idinkoo kale iminka oo Horn Cable jooga waxaa laga yaabaa 3da sane soo socda budgetka ku shaqeynaysaan in la idiin shubaba oo ay bangiga Dahabshiil taalo. Oo adiga maxaa lagaa codsanaya? Sheekooyin tayo leh samee. Weriyaashuna waad aragtay in Maraykan iyo Ingiriis iyagaa ugu mushahar badan dee kuwan dadkaygan luqada ka shaqeynaya. Waxaan ka hadlaynaa kuwooda oo laga yaabo in adigoo kale aada lagu kala gato sida ciyaartoyda, oo la yidhahdo ninkaa Maxamed ee Qoyto ka yimi wuxuu soo jiidanayaa dad badan ya, oo intaad soo fadhiisataad magaaladaadina ku celcelisay, oo laakiin sidaa dadka kugu jecelayo. Dadki maxay doonayaan? Dadki waxa laga yaaba inay ka heleen habka aad tabintaadii, shakhsiyadaadii oo la arkayo, codkaagii, dee mararka qaarkood xitaa stylekaagii.
Tabtinta.
Marka aniga waxay la tahay su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, saxaafadeenna waad arki doontaa. Aniga se la tahay Ilaahay baa og, laakiin isbeddel weyn baa dhacaya, waayo sidan imika te kuma jiri karto, mana anfacayso. Waayo telefishinadii shakhsiyaad baa imika ka caansan kana qaaday hawadii, telefishinaduna iskuma bixinayaan sidayna ku socdaan. Waa inay yaraadaan, tayo yeeshaan. Laga yaabo imika magacooda ma sheegay, waad ogtay, waxaanu leenahay shan lix sharikadooda waaweyn oo rag lacag le leeyihiin, in sharikado waaweyn ay marka dambe gacanta u galaan.
Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Cable TV. In hore kuula kulantay iyo in shaashadii casayd kaa garanayso oo kugu garanaysa BBC diiba way leedahay dhalinyarta halkan fadhida warbaahintu. Sidaa Cabdikariin kuu sheegayo, meeshan iska production dadka soo saarta, qofba meel ka yimaado, laga yaabo dadka inuu nin kasta maanta tuulo iyo deegaan kasoo jeedo la wada yimiday. Waxaa ugu muhiimsan anugu laba su-aalood baan doonay inaan ku weydiiyo. Mid waa dadkan ownershipka ka TV-yada, midna waa dadkan wariyaasha ka wariyaashii ka shaqeynaya oo dee iyo warbaahinta socota. Ta waxaan ku horeynaya warbaahinta, wariyaashaan ku horeynaya. Hadda waxaad arkaysaa, Cabdiraxmaan, asa adigu waad sheegaysa in wariyihii iyo TV-gii isku barbar dhacayaan. TV-gii afaafreeb buu leeyahay, wax laisla ogyahay buu gudbinayaa. Qofkii wariyihina sa aad sheegayso intuu tuuladiisii dharka dhigto isagoo dhididku ka dhacaya wuxuu doona kasoo tabinaya. Labadaas adduunyadiina way kasoo xidhantay, analogii waatan social media loo gudbay. Wariyihii Soomaaligii sidee buu dunidan isbedelkaa isagoo ku salaynaya aqoonta ula jaan qaadaya waxyaabahan qabiilada iyo reeraha iyo deegaanada uga kacaya? Taasi waa su-aal, si ay warbaahinta Soomaalidu u noolaato dunida kale ula jaan qaado. Oo dee adigan imika sheegaya qofka TV laga eriyey, TV-gii markii laga eriyey Twitter buu wax kusoo qoray, Twitterkiisi baa ka saameyn badan. Kabacdi maalintii kale waa ka isagoo live kale. Siduu qofka Soomaaliga saa u noqon karaa wariyihii? Waa kow. Talabaad, mulkiilayaasha TV-yadu saad imika sheegayso adigan arkayo, dee markuu institutionku dhaqaalo waayo isagaa iska tegaya, taashi kuma jiro oo iska dhacdhacaya. Dad badan oo meeshii joogin markay mishaarkii ka waayana dee morally hoos buu dhacsaa, shaqadii wixii oo dhan iska yaraanaya.
Mayna warbaahinta Soomaalida ragga mulkiilakayaasha ka ahi joogin waktigii ay odhan lahayn saaad sheegayso inay iminka kombaniyadoo kale ku idhaahdaan kombani hebelow TV-ga intaa qaado, xayeysiiskan iyo waxaan lacagtaad ku bixisan adigu bilaash ku barso, institutionka halkaa kaga jir, wixiina uu noqdo wax sidan adigu aad sheegayso warbaahintan caalamigaa dabada ku hayo oo waara oonan Soomaalidan la burburin 30-kan sano markaa burburaysa. Labada su'aal.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Thank you very much. Mar labaadna horta saad u sheegtay, kolle dee qof shaksiya kama hadlayno, laakiin qof kastoo wariye ah ethicskiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashado isagay u taallaa. Habeena waxaa la yidhaha habeena if habeena aakhiro, waa la wada dhimanaya, waa la wada noolaanaya. Marka dee qof walba inuu isagu is ilaaliyo. Wariyaashana waad aragto, imika Cawko kale markaad soo qaado, Ilahay u naxariistee, qof kastoo Soomaaliya jecel, waayo Axmed Xasan Cawke dadku waxay arkayeen qalbigiisa, nin dadka jecel oo qalbi wanaagsan. Iminka Cabdisalaan Hereeri oo isna wariyaasheena dambaa, waad aragtay barnaamijyadu sameeyo. Cabdisalaan oon ka sheekaysan, waa saaxiibkay, waxaan odhan jiray new interviewyadan qaadi jiray 91-kii, imikana ma qaadi karayo. Yacni wuxuu ka wadaa kuwii siyaasadda ee la odhan jiray dee Caydiid baa eryaday qoladan halkan isna, yani tii unbaa imikana si yaroo kale u yara taagan. Marka shakhsiyaadka qofka waryaha wanigii tii ethicska aan ku dareen lahaa, qofku waxa fiican Horn Cable ha u shaqeeyo, hay'ad weyn ha u shaqeeyo, kan ha u shaqeeyo, ka ha u shaqeeyo, qofki inuu mar walba isagu wax la kala hadho. Haddaad soo kala hadhi weydo, dee waxa weyn adiga ayaa shakhsiyadaada ay jiidhaysaa. Tan kale ee faafreebkana waa runtaada, laakiin dadkiiba imika waxay noqdeen oo ay dhibaato noqoto adiguna aragtay. Imika annaga dad baana qabsan jiray maalin dadka BBC oo kale uu sheegay Cabdikarim tuu sheegayo oo aan Abi Axmed ka laga qoray, nin Ingiriis ah ninka qoray, aniguna waan turjumay. Marka wuxuu ihi ninkani wuu degdegayaa, siduu u degdegayey soo Indian Oceanka waalkii baan xirsiye muu gelin, yacni soo Tigrey madaxa lama gelin. Iminkana de Etoobiya iyo Amxaaro soo kama socoteen. Berigii madaxweyne Farmaajo kale wuxuu lahaa dad badan oo taageera oo ku jira baraha bulshada. Waxaan qori jirnay faallo ku saabsan oo matalan in marmar qori jiro Soomaaliya ku saabsan. Farmaajo wuxuu yidhi 2 sanaan ku dhammaynayaa Al-Shabaab. Marka faallaan qorna waxa weyn, war Farmaajo 2 sana Al-Shabaab kuma dhammayn karayo. Ilaahay subxaana watacaala dee wuu wax walba waa kun fayakun soo maha, laakiin inagu inaanu ka hadallo waxa ina hor yaalla. Wax alla wixii la odhan jiray nabadii nolol ee ku jiray Facebooka ayaa wugugugugugugugu. Markaasaa adiga warkii lagama hadlayo, adigaa lagu caayayaa, waad aragtay aabbaha qabiilkaagii baa lasoo gelayaa, Hargeysa ayuu hiilinayaa sidan. Marka qofku wuxuu diidayaa Somaliland oo kale faala laga qoray, waxa la odhanayaa haddii aanay xisbiyadu heshiinin inay doorasho caadi ka dhacdaa way adagtay. Xitaa haddii dee urur la sameeyo, wax weyn eeg, waa reality on the ground soo maha. Waayo doorasho waxaa ku heshiiya dadka ka dhaxaysa dee, laakiin qofkii isaguna ururada taageerayay wixii qofkiisna wuxuu arkayaa xaggii kale. Marka wuxuu eegayaa dee tii kale Soomaalidana uu eegayaa, maasuu qoray horta ninkaasi yuu Ha.
Waayo
Marka kaa Farmaajo taageersanaa wuxuu eegaya, wuxuu odhanayaa ninkaasi waa reer Hargeysa oo kale. Dee reer Hargeysa maa, laakiin kuma dhamayn karaysid. Al-Shabaab soo imika maanta dagaal ma socdo, caawa warka dhegeysanaya, caawa dagaal socdaa. Waqtigaa uu hadlayay waa 5 sano kadib labadu qabsaday, shan kala dhaaftay. Berigaa labadu qabsaday ayay afar kala dhaaftay soo ma? Isagii iyagii isagaa hortegay soo maha matalan. Laakiin qofku dee waxaan ku leeyahay qofkii innaga xitaa faallo lama samayn karayo wareegnimadii, oo mararka qaarkood qofkii Soomaaliga waxaan sheegaya waxa dadka dhiiri gelinaya iminka, qofkii wuxuu u warramayaa sida dad gaari rabaan. Oo iminka Hargeysa oo kale waxa laga yaaba dadku inuu dee waana ku saxan yihiin, dadku waa inuu fikrado kala duwan aaminsanaado. Haddii kale dadku dee dad bani aadanaba maaha, dad 90% isku aragtiyuna waa aragti yaroo siyaasadeed. Marka laga hadlayo waa in qof ururada jecelyahay, qof xisbiyada jecelyahay, qof uu labadaba kasoo horjeedo, qof uu sidan jecelyahay, laakiin dee waa in laisku ixtiraamo. Laakiin iminka dadkii warka doonaya waxay u bateen, yani waxa weeye dadkii waxay helayaan labadii dhinacba mid siduu doonayo ugu warrama. Inagoo keliyana maaha, waa waxyaabaha ay dhalisay baraha bulshadu oo America ka jirta iminka CNN iyo Fox News. Midibo waxay taagan tahay ajaanibka hala qabqabto, midna ajaanibka hala soo daayo. Matalan Ingiriiska haddaad timaado, joornaaladii waaweynaa saasay u kala qaybsan yihiin, laakiin mid bay ku fiican yihiin, iyagu way kuu sheegayaan Kuma la odhanaya imka Horn Cable baanu dhex bana kuma wuxuu ku odhanayaa annagu waxaan nahay garabka midig, oo waxaan la leeyahay Daily Mail oo kale, waxaan nahay xisbiga, waxaanu taageernaa Conservative. Maxaa kaloo ku wanaagsan yihiin? Hay-ad baa jirta dadka ka haysa, iyagana kala haysa, oo regulatory ah, oo adigu iminka hadduu Bidhaan ay wax ka sheegaan, uu dee warqaddii ula tegayo oo odhanayo shakhsiyaddeeda meel kaga dhaceen oo aniga xaqaygii iga soo qaadaysa. Oo hay-adahan u shaqeynin haddii khalad yar sameeyaan, dee adiga arkay ganaax waxaa ku dhacayeen, waa ogtiin. Ha, marka qofki wuu is ilaalinaya. Ninkii Horn Cable lahaa Maxamed buu tagaya, wuxuu odhanayaa war wararka iga hubsa, haddii kale waa Farxaan, oo odhanaya dhulkaaba laynaga qaadi marka layna ganaaxo. Oo waxa laga yaabaa in qofkii malaayin wadiga arkay. Waxaan ku qoslayay Fox News oo kale ayaa dhowr boqol oo milyan lagu xukumay beri dhaweyd oo dollar, dad la shaqeyn jiray. Marka maxay cashar u noqonaysaa? Ninkii isagoo imika taageersan xisbiga Kulmiye ama xisbiga Wadani oo journaal dhan wey, haddana maxay iska ilaalinayaan? Wax Kulmiye ka Wadani ma qorayo, wax Kulmiye been toosa ah dee. Waayo Kulmiye tegaya maxkamaddii, wuxuu tegaya regulation, waxay odhanayaan qodobkaa iyo qodobkaasi waa been cad, ha la soo caddeeyo. Kuwii baa loo tegaya, waxaa la odhanaya Maxamed waa loo hawl fududeynaya, waxaa la qodobkana laydin haystaa Horn Cable batin soo caddeeya. Haddaad soo caddeyn weydo, akoon Dahabshiila lagu siinaya, wax lagu odhanaya halkaa. Marka innaga dhibteena haysta waxa dadkiiba waxay rabaan oo waxaan suuq u yeelay imika Somaliland waad aragtay, dad badan baa dee warar aad adigu ka yaqiiqsoonayso. Dee weriyaal maaha dadkaas kale, influencer baa la idhahdaa, weriye kuma tilmaami karo. Qof baa meel soo fadhiisana, waad aragtay, qabiil buu ilaa caawacaaya, qabiilkii sheekh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, dadaan waxaan ba ogeyn buu leeyahay. Imika dhulkaan maray, miyiga ilaa Boraman tagay, ku sheegay, ilaa dhul baan maray, ilaa dhulka meelo badan baan maray, cidiba dadka qaar ma ogaba, may fahamtay? Waxa Hargeysa siyaasi isku haystaan buu idinka arkay, ma ogaba. Qof 4 sac meel ku haysto, adh yar haysto, ama oday yaroo halkan toon dusheeda aan u tagno geel ku haysto, ya kaasaa laga yaaba in qof hadhiyo habeen caayaya moogta.
Bidhaan, haddaan kusoo noqdo dhibaata kala haysata dowladda iyo weliba saxafiyiintii madaxa banaana, hadday weliba macal institutionada noqoto, ma laha xeerar ninkani wuxuu wariye ku noqon lahaa marka koowaad, oo dee dowladdu shuruuc ay u dhigtay.
Sax.
Dowladdina hadday kuu baahato halkanay kaa dhex qaadanaysaa markay doonto. Mana jiro in lagaaga yeedho xarumihii dowladda ee u lahaa shaqadan ku lahaa. Bal dhibaatooyinkan kala haysta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan sidee lagu xallin karaa?
Waad mahadsantay Maxamedo. Taas in badan baa laga hadlay saaxiib, waana runtaada. Ta ugu weynayna haysataa waxa weeyaan xeerkii saxaafadda ayaa wadankii aan la ansixin. Waxaa wanaagsan in xeerka saxaafadda la ansixiyo oo sidaad sheegtay weriyuhu uu yeesho xaq iyo xuquuq, weriyahana lagu yeesho xaq iyo xuquuq. Waayo weriyaan ahay dee malaa'ig ma tihid, haddii aad qaldanto dee waa lagu qabsanaya, waa lagu ganaaxaya. Laakiin weriyihiina maaha inuu noqdo xoolo sidaad sheegtay suuqa laga qabsado, dabeete lagu rido jeelka, dabeetana hadhowtana la yidhahdo free Maxamed dhowr cisho, oo dabeete waxaaga ay noqoto sida dee marar badan aragno in qofkii wariyaha xuquuqdiisii meel lagaga dhaco, qofkii wariyaha ama institutionkii saxaafadduna inuu xuquuqdii wariye, xuquuqdii wadanka ama xuquuqdii qof shakhsi oo mas-uula in iyaguna meel kaga dhacan maaha. Marka waxaan taa kusoo koobaya, waad ogtahay adiguna, waxaan umalaynaya weli jirto, waa waxyaabaha Somaliland dhibaatada weyn ku ah in dowladdii iyo saxaafaddii intay isu yimaadaan iyo wasaaraddii warfaafintu xeer saxaafadeed iyo hay-addii xeerkaasi fulin lahayd, hay-ad saxaafadeed oo madax bannaan la sameeyo sida caalamka o dhan dee waad ogtahay, oo dabeeto adiga ku qabata Maxamed ahaan markaad saxafi tahay haddaad khaldanto, dowladdana kaa qabata iyo dee ciddii kale kuula timaada dhibaato.
Bidhaan, marka hore waan ku mahadnaqaynaa inagoo bahdi Horn Cable, madax iyo shaqaalaba. In badan baan dee kaa daawan jirnay shaashadaha une, maanta inaad halkan nala soo fadhiisato oo noo faa'iideyso waan ku mahadnaqaynaa.
Odaygaa cirada le inaad saragtaa.
Magacaygu waa Axmed. Waxaan ku weydiin lahaa, in badan baad aragtay warbaahinta Somaliland ama Soomaalidaba tusaale ahaan qaabkay u warramaan ama warka u tabiyaan ama dadka u wareystaan, adigoo aqoontaada warbaahineed nooga faa'iideynaya iyo intaad warbaahinta ku jirtayba, maxaad maanta jeclaan lahayd in warbaahintu ay bedesho oo ama qaabka ay wararka u tabiyaan ha noqoto ama qaabka ay dadka u wareystaan noqoto? Maxaad jeclaan lahayd in ka warbaahin ahaan aniguba aan ahaadabe aanu bedelo oo aanu si ka wanaagsan oo kale ku bedelo?
Waad mahadsan tahay. Kolley niyo dhallinyaradeena iyo saxaafadeena dhibaato badan baa haysato. Dadka mas-uuliyiinta ama baarlamaanka ama dowladda ku jira, dadka newska sameeya, inay horta iyagu wariyaashii iyaguna siiyaan waqtiba wanaagsan. Laakiin imika habkan loo eriyado dadka mas-uuliyiinta ama sidii jidgooyada loo gala, maaragtay, hodheel yar dhirta hoosteeda oo mid soo farxashay un aad arkayso, iyadoo laga wareysanayo weliba wax serious ah. Waan ogahay inama saxaafadda baan weydiiyey, waan ogahay in aanay mararka qaarkood mas-uuliyiintu yeelinayaan inay dad inay warramaan oo ay taasi keenaysa dhib. Saxaafadda caalamkuna waad aragto way sameeyaan mararka qaarkood oo qofka dabagala, laakiin inay mar walba noqoto caado, maaragtay, in imika Horn Cable oo kale uu isku dayo inuu qof helo u warramo oo arrin jirta uga warramo oo kale ayaa ka qiimo badan in dad suuqa la is eryado. Oo mararka qaarkood dhalinyarada qaar de waad aragto, dee si xitaa qofku wuxuu isleeyahay su-aal adag qofkii weydii, markaasa isagii baa dee meel iskaga dhacaya moogta, oo imika su-aalo dee kabaha la dulmaray dee oo kale, dee su-aalaha qaar dadka la weydiinayo. Imika annaga waxayna bari jireen qofkii adoo si caadi ula hadlay ayaad kala soo bixi kartaa
xogtaada.
Xogta oo weliba si dee ixtiraam ka muuqda, maaragtay, ayaad xogtii ku weydiin kartaa oo qofkii uu dareemo, ila qofka waa adigoo kale, Maxamed, oo waa bani aadam, markuu dareemo inaad ixtiraamaysid, maaragtay, iyo inaad si sharaf la wada hadlaysaan, waxa laga yaabaa inuu ku marka anigu taan ku dara lawataa dee warkii faaladana in la kala saaro, maaragtay, oo wixii wara jira un warka laga dhigo oo aan lagu darin Faallada ama dee wax kasii dheeraadoo kale oo yara ama xamaasad ama macaaneyn muujinaya.
faallada.
Waayo haddaad sileedahay wixii macaaneyn imka oo kale, waxay odhan jireen luqadda la isticmaalaya, maaragtay, ayaad dee si fiican u dhigi kartaa si aad dadka usoo jiidato. Laakiin imka mararka qaarkood warkii faallada laisku dari jiray innaga inta badan, oo wixii faallina waa inay gooni noqoto, oo war hadduu jiro, maaragtay, siduu warku yihiin inaanad ka badbadin. Dee labadaasaan ku dari lahaa.
Aad baa waadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Bidhaan, waa kugu soo dhaweynaa Horn Cable TV. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo muuqato halkan, isla markaana aad xirfadaada nooga faa'iideyso. Haddii aan su-aasheeda u galo, saxaafadda Soomaalidu waxay ku shaqeysaa caqabado badan, duruufo adag baa jiro oo ay markaasi kusoo tabiyaan wararkii sheekooyinka ay sameynayaan. Dumar ahaan markaad eegtidna, dumarku way kasii caqabad iyo duruufaba badan yihiin ragga. Dunidii digital media ay guurtay oo dee inta u badan dadku ay aada wax uga daawadaan. Markaad eegtid digital mediahii isaga qudhiisa caqabad baa taalla oo loogu tegayaa, wax walbada caqabad bay leeyihiin. Haddaba sidee gabdhuhu iyagoo ka faa'iideysanaya social mediahii ay markaasi xirfadooda u horumarin karaan, islamarkaana ay ugu dabaqi karaan ethicska iyo anshaxii saxaafadda?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaada, xalay baan la kulmay hablaha la yidhaahdo Fima. Waxaan joognay xalayna meeshan White Horse Mio Hotel. Horta gabdhaha sidoodaba dhibaato weyn ayaa la kulanta xagga saxaafadda. Marka waxaan odhan jiray dee gabdhaha waxaa loo dhiibi jiray barnaamijka suugaanta iyo salaamaha iyo fanka iyo sidan. Marka horta gabdhaheena waxaa haysata caqabado badan baa haysta nashaadi oo aan la soo koobi karaynin. Marka caqabadahana waxaan ku dhahdaa gabdhaha waxay kaga bixi karayaan horta iyagoo midooba, oo waay gabadh keli waxa la far keli fool ma dhaqdo, gabadh keliya caqabadi kama baxayso. Xitaa xalay waxaanu ka hadlaynaa musqulaha meelaha laga shaqeeya, maaragtay, gabdhuhu u gaaro wanaagsan inay yani inay de iyagoo isku duuban, waayo gabdhaheena dhibaato weyn baa haysataa xagga wariyanimada. Xitaa gabadhii looma haysto serious, barnaamijyadii seriouska looma dhiibayo marka runta laga hadlo. Xitaa annagayga joognaa Ingiriiska ayaa mararka qaarkood dee gabdhihii la odhan jiray in dumarka warka loo dhiibo, oo imika anagu dadkan ku shaqayn jiray badankiisu raggun bay ahayn, waad ogtahay. Saxaafaddii waxaa iska noqotay saxaafad u badan xaggii ragga. Marka horta hablaha waxaan kula dardaarmaa inay iyagu midoobaan ka urur ahaan, inay xuquuqdooda ay u doodaan, oo hadday tahay goobtii shaqada iyo hadday tahay xaggii cilmigaba inay kororsadaan. Waayo gabdhaha runtaa wanaagsan anigu waan ogahay, xitaa haddii hablaha wariyaasho kale dee dadki qaar dadka islaamaha gabay, xitaa inanta wariyaha iyo hobolladii ma kala garanayaanba, waxaa isaga haystaan wixii weyn fanaanad saxaafado kaleo inanta idaacadda ka qayb gasho kale. Marka gabdhaha waan ogahay, aad iyo aad baan u dareensanahay, laakiin nashada waxaan kula dardaarmaya inaad ururadeena haweenka jira aa runtii intaa midowdaan, taasunbaa horta wax badan samaynaysaa. Gabdhaha kale mid kala haysata oo aanay siyaasadda u gelin, siyaasadda imika in adduunka o dhan ba ka jiraan, xitaa wariya hablaha wariyaasha waaweyn ee Ingiriiska kala jooga way ka cawdaan.
Dad waxaa jira iminka aad iyo aad u akhlaaq xun oo baraha bulshada ku jira, waad aragtay anagoo wariye ah, aniga kule adigoo war soo dhigay, qofkii warkii ma eegayo, adigu ku caaya. Marka qaar baa ku odhan jiray, war maad warka ka hadashid, inkaar kugu dhaxday, maxaa aniga kaa tusay, ismaba naqaano, waxba kugumaan odhan, xitaa qabiilkaaga xitaa kama aradayo meeshaadi, war caadiyan soo qoray ya. Marka horta gabdhaha waan ogahay dee dadkaa foosha xun leh ee ka buuxa baraha bulshadana way la kulmayaan, laakiin qofka hadduu wixii jecel yahay waxa wanaagsan in uu dee si uu runtii adkeysigeedana uu yeesho, in uu ogaado in dad badanoo xume ay ku jiraan hawada oo bilaa akhlaaqa oo bilaa dadka laftigoodana siduu ula dhiilgarayn karayo. Imika online kale ku jirtaa waxa la online bullying, waa idinka arkay, cyber bullying baa la dhahdaa. Dadkan imika adoo kale wariya tinashada inaad waxaad adigu naftaada ka baran kartaa xaaladaha sidaas sidaad ula macaamili karto. Ururkaad ka tirsantoo kale tallaabaad ka qaadi ayaa qaadi kartaan. Marka waxaan kolley ku odhan lahaa uun xaggan dee tacliintana rag iyo dumar waa isaga mid, in dee aqoonta la kororsado xaggii luuqadaha iyo xaggii kale ee productionka farsamadaba wixii suurtagala, iyo in ururadaasi ay hablaha la shaqeeyaan. Waayo runtaa wanaagsan wax halkan aan caawa ka sheegi karayna maaha, hablaha waxaa haysta culays aada u badan.
Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad buu umahadsan Cabdiraxmaan Bidhaan. Su'aal yaroo kooban baan doonaya inaan dhex raacsado. Intaynu ognahay warbaahintu waa dhexdhexaad oo waa inay waxooda run ku salaysnaadaan, dhexdhexaadnimo ku salaysnaadaan, xiiseyn wax la xiiseynaya noqdaan. Warbaahinta dunidana dee warbaahin international baad ka shaqaysay, warbaahintu maxay dhexdhexaad ka noqon kartaa?
Warbaahintu adduunka badankiisa waad aragtay, qaar badan xitaa dhexdhexaad maaha, oo wariyayaashu dhexdhexaad maaha, oo waxyaalo badan dhexdhexaad maaha. Laakiinse warbaahinta adduunka oo ugu waaweyn oo laguu sheegay innaga waxay nagaga duwantahay, sidaan Maxamed markeed u sharaxay, horta meeshii iminka kasoo qaad institutionada Hargeysa, tviyadii dad kala duwan baa leh, dowladdu mid bay leedahay soo maha, dadka kala duwana leh waynu ognahay, qaar mucaarad bay hoosta ka yaraa taageersan yihiin, qaar muxaafid bay hoosta ka yara yihiin, ceeb maaha. Laakiin saxaafaddii si loo kontaroolo oo dadkii kalena ay xaq u helaan, waa inay jirta shuruucdii iyo hay-addii sida traafiga maaragtay kala hagaysay.
Kala hagaysa.
Waayo adduunka waa la ogaaday, adduunka ma jiraan waxa la yidhahdo xorriyado mudlaqa maaragtay, iyo qof intuu meel istaago. Iminka Maxamed waxa dhexdhexaadnimo ula muuqda ayaan aniga ila muuqanayn, oo waxa laga yaaba inuu arko isagu inuu nin dhexdhexaada oo fiican uu yahay maye, laakiin anigii waxay la tahay wax kale de.
Dhinaca kala taagay.
Laakiin labadayda maxaa la deeqayaa? Hay-addii sharciyada saxaafadda oo anigii Maxamed baan u tegnaa oo la odhanayaa eega Bidhaan iyo Maxamed baa sidaa isku haysta. Labadaydiiba maxaa aan dabar noo ah? Hay-addii xuquuqda saxaafadda. Dowladdii maxaa dabar u ah? Xeerkii saxaafadda ee la ansixiyey oo dowladda xaq siinaya, institutionkiina xaq siinaya, qofkii shaksiga ahaa ee Somalilanderka ahaa imika oo kale haddii la dhibaateeyo shaksiyaddiisa wax laga sheego ama sharikad buu leeyaho la dacaayadeeyo ama whatever, kiina xaq siinaya. Marka waxay la tahay saxaafad cadaalado adduunka dhexdhexaadoo jirta inta badan ma jirto, laakiinse waxay saxaafadaha waxaa lagu khasbay Ingiriiska oo kale imika waxa la dhahdo Ofcom. Haddaad kelmad kasta waa la record gareeyaa idaacadaha ka baxda Ingiriiska. Waayo waxaa loo record gareynayaa haddii berito la isku qabsado la dhegeysanaya. Ofcom baad u tegeysaa, waad ashtakeynaysaa, adigoo Maxamed ashtakeynaya, waxaad oranaysaa Bidhaan baan ahay, kelmadan anigay qaban baa idaacaddaas ka baxday. Marka waxaa la odhanayaa soo qabta clipti, may fahamtay? Hadda muranba ma jira moogti, looyaradii Ofcom ma dhegeysanaya. Waxaa la odhanaya Bidhaan meel baa kaga dhacdeen, makhaayadiisii yareed baa ayaa tirahdeen waxaa lagu qalay digaag si kale. Marka adduunka waxaa kala haga shuruucda iyo hay-adihii fulinayay.
Shuruucda.
Inta sharcigii la sameeyo, hay-addii fulinaysana inay jirto. Waad mahadsanta.
Waayahay, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan ama doodan iyo falanqeyntan aynu kala faa'iideysanaynay oo Cabdiraxmaan Bidhaan oo waayo arag dhinaca saxaafadda inaga waayo aragsan, aqoon iyo dee inuu warbaahin caalami la soo shaqeeyey baynu bidinay. Aad baad mahadsan tahay in dhalinyaradan yar oo yaryar oo iyagu mustaqbalkooda higsanaya maanta halka taagan tahay iyo meelo ka sarreysaba in ay wax kaa faa'iidaan.
Insha Allah.
Waanu rajayn doonaa in kulamo dambe haddii Ilaahay yeelo aynu ku kulan. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin idinkana dhallinyaradeeda na sharfay caawa, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay qof walba muraadkiisa iyo hiigsigiisa uu gaadho. Waxaan idinkula dardaarmayaa un in la dadaalo oo waqtiga laga faa'iidaysto. Mar haddaad saxaafaddii jeceshahay, in aanad ishagran oo aanad meel isku joojin ee wixii aad baran karaysid, weliba luqadaha iyo farsamadana aad aada ugu dadaasho. Waa mahadsantihiin.